هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Uu sheekhu ku faahfaahinayey caqiidati ahlisunna waljamaaca ama caqiidat alfirqa annaajiya. Wuxuu yidhi marka waqad dakhala waxaa galay fii dalika aliimaani, waqad dakhala waxaa galay buu yihi fii dalika aliimaani, iimaanka aan soo tilmaanay oo ilaahay rumayntiisa ah waxaa galay buu ku yidhi aliimaan. Waqad dakhala waxaa galay fii daalika kaan soo sheegnay oo qaacidadii aan soo sheegnay waxaa galay oo ka mid ah al-iimaanu rumayn la rumeeyo biannahu alle qariibun inuu yahay mid dhow, mujiibun oo ajiibayo addoonkiisa wuxuu warsado, kamaa jamaca siduu u kulmiyeyba bayna daalika labadaa arrimood dhexdooda fii qowlihi ilaahay qowlkiisu ku kulmiyey uu yidhi waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu hadday ku weydiiyaan cannii xaggayga hadday ku weydiiyaan fa innii anigu qariibun waa baanahay mid dhow, fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci soomaha, fa innii anigu qariibun baanahay mid dhow oo ujiibu waan aqbalayaa dacwata daaci ka ii dhawaaqaya dhawaaqiisa iyo baryadiisa waan ajiibu buu alla yidhi subxana wa tacaala. Aayaddu marka waxay kulmisay, waxay sheegtay sifo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa u dhow yahay oo uu wixii ay weydiistaan uu ka aqbalayo hadday nabiga sal lay slam. Marka rabbi waa dhow yahay, addoommadiisa waa u dhow yahay, waa dhowaanshahaasi ka aqbalidda uu ducada ka aqbalo, baryada ka aqbalo, uu maqlo baryadooda, xaalkooda uu arko, taasaa macnaha waxa weeye qurbiga iyo dhowaanshaha rabbi subxana wa tacala saasaa laga wada. Ama sida madhabka salafka qaarkood uu yahay in sida laysaga daayo qariib maca culuwiisu sheekhu inoo soo wada macnaha isagoo sarreeyuu haddana dhow yahay. Wa qowluhu nabiga odhaadii sal lla lay slam buu ku jamciyey ina aladii midka tadcuunahu aada baryaysaan, allaha aada baryaysaani, aqrabu mid dhow weeye ilaa axadikum midkiin buu u dhow yahay min cunuqi raaxilatihi neefka raroydiisa hasha u raran, neefka u raran ee geela ah luquntiisuu uga dhow yahay buu nabigu sal lay slam. Yacni hashuu saaran yahay luqunteeda alla uga dhow. Wuxuu aha xadiiskan soo marnay arbicuu calaa anfusikum, qoladii markay alla baryayeen ama u tasbiixsan yaheen kor u dhawaaqay, naftiina u toro buu nabigu uri sal lay slam. Waxba kor ha ula dhawaaqina, maxaa yeelay allaha aada u yeedhanaysaani wuxuu idinka dhow yahay hasha aad saarantihi ama neefka geela saarantihi luquntiisuu idinka dhow yahay, saasuu nabigu uri sal lay slam. Wuxuu sheekhu marka wamaa dukira wixii la sheegay filkitaabi qur-aanka dhexdiisa wixii lagu sheegay wasunnati iyo axaadiista dhexdooda oo min qurbihi alla dhowaantiisa ah wa maciyatihi iyo la jiranka uu la jiraa, yacni wuu dhow yahay waana macaagaa layidhi, maciyadu waa taa. Arrinkaasi la sheegay laa yunaafii ma diidayo kama hor imaanayo maa dukira wixii la sheegay oo min culuwihi sarrayntiisa ah wa fawqiyatihi iyo korayntiisa ah. Aayadaha wax qaar waxay sheegeen inuu koreeyo alla subxana wa tacala oo sarreeyo, qaarna waxay sheegeen inuu addoommadiisa u dhow yahay oo la jirankooda yahay. Isma diidayaan bur labadaas, iskama hor imaanayaan. Laa yunaafii arrinkaasi ma diidayo maa dakara wuxuu alla sheegay ama maa dukira wixii la sheegay oo min culuwihi alla korayntiisa sarrayntiisa iyo wa fawqiyatihi korayntiisa. Maxaa yeele fa innahu alle maxay u suuroobi weye, maxay isaga hor imaan la'yihiin inaad tidhaahdo kor buu jiraa haddana wuu kula joogaa, sayna isaga hor imaanayn? Waxayna isaga hor imaanaynin maxaa yeele fa innahu alle subxaanahu nasahnaantiise laysa muusan ahaanin ka milihi isagoo kale mid la mid shay-un shayna muusan ahaanin, laysa shay-un shayna ma ahaanin ka milihi isagoo kale fii jamiici nucuutihi sifooyinkiisoo dhan cidina kula mid ma aha. Saas way macnaha. Mar haddaan sifaadkiisa lagua mid ahayn, haddii aadan addoommadii aadan ku tilmaami karin Wuu yani waxa weye wuu kaa sarreeyaa, wuu kaa fog yahay, haddana wuu kuu dhow yahay. Haddii xataa la yidhahdo makhluuqa laguma tilmaami karo, kama dhalanayso inaan Ilaahay lagu tilmaami karin subxana wa tacala. Maxaa yeelay sifaat Alle uu yeelan karo oo waxaa jira uusan makhluuqu yeelan karaynin, bal sifaatka Ilahi subxaana wa tacala iyo sifaatku makhluuqu isku kayfiye ma isku qaab uma yeelaan, laysagama qiyaas qaadan karo wey macnaha. Mar haddaan laysaga qiyaas qaadan karaynin, adiga markii lagu yidhahda Alla waa sarreeya haddana waa kula jiraa, ha uga qiyaasanin macnaha noocaasu, ha la aadin tii aad ku taqaanay makhluuqaadka, sida tii aad ku taqaanay addoommada taa ha la aadin, ee mid Ilaahay u gooniya kana suuroobi karta, awooddeedana uu leeyahay, u goonina ah, taasaa la rabaa macnaha inaad u ictiqaadiso. Wa huwa Alle subxaana wa tacaala caliyun midkii sarreeyo wey, fii dunuwihi dhowaantiisa dhexdeeda, isagoo dhow buu haddana sarreeya. Qariibun midkii dhow weeye fii culuwihi sarrayntiisa dhexdiisa, isagoo sarreeya buu haddana dhow yahay. Saas wey macnaha. Waxaa tihi macnaha wuu sarreeyaa haddana wuu dhow yahay, wuu dhow yahay haddana wuu sarreeyaa, waa isku mid macnaha. Dhowaanshaha uu dhow yahay macnaha ma diideyso inuu sarreeyo, sarraynta uu sarreeyana ma diideyso inuu dhow yahay. Marka wax iska hor imaanayo ma aha. Ayib. Wa min aliimaani rumaynta waxaa ka mida billaahi Ilaahay la rumeeyo, wa kutubihi iyo kutubtiisaoo la rumeeyo waxaa ka mid a aliimaanu rumayn la rumeeyo biana alqur'aana qur'aanku kalaamullaahi hadalkii Ilahay inuu yahay, munazalun oo la soo dejiyey, hayru makhluuqin, munazalun yahay mid la soo dejiyey, hayru makhluuqin oon la abuurin, mid la abuura heyrkii ah, yani inaad rumayso. Macnaha iimaanka waajibka waxaa ka mid a oo Ilaahay iyo kutubtiisoo la rumeeyo waxaa qeyb ka ah in aad rumayso qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay oo Alle xaggiisa ka soo degay oo aan makhluuq ahayn. Minhu xagga Alle ayuu bada-a qur-aanku ka soo bilowday. Markii hore qur-aanku imaanayay Allah ku hadlay subxana wa tacala, isagu ka soo fulay. Wa ilayhi xagga alluuna yacuudu qur-aanku u laaban doonaa. Maxaa laga wadaa ilayhi yacuudu? Ilayhi yacuududaa waxaa laga wadaa aakhiru zamaanka qur-aanka Ilaahay xaggiisuu ku noqon doonaa subxana wa tacaala, oo yacni suxufta uu ku qoran yahay iyo meelaha ku yaallo oo dhan xagga rabbuu uga laaban doonaa subxana wa tacala. Sidaas waa macno. Ama meehee ilayhi yacuudu waxaa laga wadaa sidii uu Alla subxaana wa tacaala markuu ka soo bilaabanayo uu sifatiisa u ahaa buu haddana isaga u noqonayaayo isaguu sifo u yahay, isagaa ku tilmaaman inuu ku hadlay Alla subxana wa tacala. Ilayhi yacuudu labada macno waa lagu fasiri karaa. Ayib. Marka qur-aanku waa hadal Ilaahay, isaguu ka soo fulay, isagaa ku hadlay, waa sifo Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Kalaamku qur-aankuna Allah xaggiisuu ka soo fulay subxana wa tacaala. Ayib, mana abuur, lamana abuurin. Masalada qur-aanku muxuu yahay ah waa masaa-isha aada loogu kala tegey oo niman la yidhahdo Jahmiyo iyo Muctasilo, labadaa qolo ayaa qur-aanka ku sheegay inuu makhluuq yahay. Qur-aanku inuu makhluuq yahay ku tilmaameen oo waxay yidhahdeen sifo Ilaahay ma aha, Ilaahay kama soo fulin. Marka waxay sheegeen qur-aanku inuu makhluuq yahay. Qur-aanka laftiisaa diidaya. Ninkii la odhan jiray odayaashii reer Quraysheed ka mid ah, in hada ilaa qowlu lbashari markuu yidhi qur-aanku waa binu aadam hadalkii, muxuu Ilahay ku yidhi? Sanusliihi saqar, sausliihi saqar, wamaa adraaka maa saqar. Naarta saqara la yidhahdaan yaan ku gubi doonaa oon gelin doonaa baa la yidhi subxana wa tacala. Waxyaalaha lagu eedeeyey baa waxaa ka mid oo naarta saqara loo gelinayo qur-aanka uu ku sheegay inuu yahay qowl bashar. Marka qur-aanka ruuxuu yidhahdo makhluuq hadalkii weeye, waxa weeyaan waa madhabkii Muctasilada iyo Jahmiyada, waana madhab aada khatar u ah. Waa madhabkii aan soo sheegnay culimada Ahlusunna Waljamaaca a'imadoodu inay aada ula dagaalameen markuu soo baxay, oo Jahm ibnu Safwaan ayaa la yimid, kadibna Muctasilada ka qaadatay. Waxaan soo sheegnay inay waagii Cabaasiyiintu ay u talin jireen caalam islaamiga madaxdooda qaar ka mid a inay ku qanciyeen culimadii islaamka marka lagu imtixaanay oo nin kastoo culimo wadanka islaamka jooga hala soo qabto, ha la yidhaahdo qur-aanka maxaad ka rumaysantah? Hadduu yidhaahdo qur-aanku waa makhluuq, hala sii daayo. Hadduu yidhahdo qur-aanku makhluuq ma aha, ha la ciqaabo, mid la xidho, mid qoorta loo casayo, la dilo. Yani waxa weye qaar rag badan xabis ku dhintay.
Dhib badan baa mudday, macnaha waxa weeyaan sidaas ciqaabtaasi socotay. Marka mas'ale waxay runtii ay culimmadu dhib badan kala soo kulmeen culimmada sunnada, khaasatan alimaam Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah, meeshuu aada ugu sumuuday wey macnaha uu adkaystay, waa la ciqaabay, waa la xidhay, waa la cadaaday, waa la dilay, waa la jiri dilay, dhib badan baa loogu geystay macnaha. Niman munxarifiin oo markaa xukuumadka iyo dowladda iyo ta'hiiriyey baa masalada marka yacni dhibkaas u geystay culimada. Masale marka buuq badan iyo dhib badan ka dhashay bayd, ilaa haddana waa taagan tahayo. Firaqa lumay qaar ka mid a qaba qur-aanku inuusan makhluuq ahayn, inuu waxaan dhihi lahaa makhluuq yahay. Ahlusunna waljamaca sidaa daraaddeed ayaa waxay caqaa'idooda iyo ka mida masaa-isha asaasiga ee iimaanka ka mid a in ay yani taqriiriyaan yani inuu qur-aanku yahay hadal ilaahi subxaana wa tacaala oo aan makhluuq ahayn. Ayib, wa ana allaha alle takallama inuu ku hadlay bihi qur-aanka xaqiiqatan, xaqiiq ahaan inuu ugu hadlay, yani si xaqiiqaa buu ugu hadlay. Wa ana hada alqur'aana qur'aankana alladii kii inuu yahay, wa ana hada alqur'aana qur'aankan in la rumeeyo, ana hada alqur'aana qur'aankan alladii qur-aankaasoo anzalahu alla uu soo dejiyey calaa Muxamedin sal ly slam, Maxamed dushiisa uu ku soo dejiyey, huwa isagu kalaamullahi hadalkii ilaahay inuu yahay in la rumeeyo wey. Xaqiiqatan si dhab abuu halkii hadalka ilahay u yahay macnaha. Laa kalaama hayrihi, cid kale hadalkii ma aha, cid aan alla ahayn hadalkiisa ma aha. Walaa yajuusu mana bannaana itlaaqu lqowli hadal in la sii daayo oo lagu sii daayo hadal odhaah in layska yidhaahdo oo la dhaho biannahu qur'aanku xikaayatun wey in la yidhaahdo, saa in la itlaaqo ma bannaana. Xikaayatun waa xikaayo can kalaamillahi hadalka ilahay laga xikaayoonayo. Xikaayada waxaa la yidhaahdaa xikaayada waxaa la yidhahdaa shayga suuradiisii oo la cabiraa la yidhahdaa, isagii oo kale, isaga laftiisii maaha, isagii oo kale la cabiraya. Maalan marka hadda markaad dhawaaqdo oo codkaagii uu derbigu soo celiyo, waxaa la yidhahdaa xikaayatu sawti fulaan baa la yidhahdaa. Xikaaya la yidhahdaa codkaagii sawt derbi bay dhahaan. Sawdka markaad dhawaaqdo codkaagiiyo tabtiisii ah baa waxaa soo celinaya derbiga, xikaaya la yidhahda. Xikaayadda marka jilid baa la dhahaa. Maalan marka muraayadda uu ka muuqdo wejigaagu xikaaya la yidhahdaa, xikaaya la dhahaa macnaha. Inkastoo qowlka inta badan hadalka loo isticmaalo, macnaha waxaa la dhahaa cid kale wixii uu ku hadlay oo la jilo, saas macnaha xikaaya la yidhahdaa. Marka waxaa qaba qur-aanku inuu xikaaye yahay, hadalkii ilaahay ma ahay dhahan, laakiin hadalkii ilaahay buu xikaaye ka yahay. Madhabka waxaa qaba niman la yidhahda kullaabiya. Kullaabiya niman la yidhahda qaba, waxay qabaan ilaahay hadalkiisu wax ka soo fuli karo oo bannaanka uga soo bixi kara ma ahee, waa kalaam nafsi ah, waa sifa daatiyay qabaan, oo sida yaddiisa, gacantiisa iyo lugtiisa iyo sifaadka daatiga oo kale la mid yihiin. Waxay leeyihiin markaa malakul Jibriil baa ilaahay hadalkiisii oo daatadiisa ka mid ah buu xikaayeeyey, markaasuu qur-aanka noqday. Waa falsafo dhib badan waay, falsafo xataa fahamkeedu dhib badan yahay oo tacbiirkeedu uu macnaha waxa weye iska dhib badan yahay. Waxay leeyihiin yacni hadal ka soo fulay ilaahay ma jiro, laakiin Jibriil baa hadalka ilaahay oo sifo jidhkiisa ka mid, jidh yaana dhihin, jidh laguma tilmaami karee, sifo daatada ilaahay ka mid a ishadalkii oo ah buu Jibriil yacni xikaayeeyey, wuu jilay, markaasuu cabiray, sidaasuu marka ku noqday qur-aanku weeyaanoo lama dhihi karo xuruuftan iyo sawdkan soo baxay waa hadalkii ilaahay, lama dhihi karo. Sidaa waxaa qaba kullaabiye niman la yidhahdaa qaba. Qoladaas markuu radinaya wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaano itlaaqu lqowli in la yidhaahdo biannahu qur-aanku xikaayatun waa xikaayo can kalaam ilah, hadalka ilahay laga xikaayoodo. Yaani hadalkii ilaahay oo la xikaayoonayo weye, hadalkii ilaahay ma aha oo yaa xikaayooday, Jibriil baa xikaayooday ama cid kale waxay yidhahdaan. Aw amase in la yidhahdo iyaduna ma bannaano cibaaratun qur-aanku waa cabirid canhu hadalkii ilaahay laga cabiray. Cabiriddana waxaa la yidhahdaa way isku yara dhow yihiin. Waxay leeyihiin macnaha qoladii hore isku yara dhow yihiin, aad bay isugu dhow yihiin. Kullaabiyadii hadalka tanna waxaa iska leh ashcariyada iska leh. Ashcariyadii waxay yidhahdaan qur-aanku kalaamki ilaahay maaha, laakiin waa cibaara can kalaam illaah.
Maxaa yeele iyagiyo kullaabiyadu waxay isla waafaqsan yihiin sifo kalaam la yidhaahdo Ilaahay ka soo fusha oo sawd iyo xuruuf leh ma jirto. Waa sifa daatiya hadalku, sifadii daatiga ahayd baa waxaa cabiray malakul Jibriil. Waxay noqonaysaa marka inay leeyihiin hadalkooda khulaasadiisu iyo nihaayadiisu inay ashcariyadu leeyihiin Ilaahay hadal xuruufta meeshan taalla waa makhluuq oo waxaa iska leh malakul Jibriil baa iska leh. Rasuulku usoo gudbiyey, isagaa Ilaahay hadalkiisii cabiray, xuruuf uu leeyahay buu Jibriil ku cabiray, xuruuftii isaguu ku cabiray buu nebiga usoo gudbiyey, nebiguna ummaddu usoo gudbiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xuruuftan meeshan taalla ma aha xuruuf Ilaahay ku hadlay iyo sawd alle ka soo fulay, waa hadalka ashcariyada. Ashcariyada marka iyo maaturiidiyadu waxay ku dhow yihiin oo ynan aada uga fogeyn muctasilada iyo jahmiyada, saa ugama sii foga, waxoogaa uun cibaarada unbay yararee magaaleeyeen, laakiin wax ay kale kaga duwan yihin ma jirto. Saas way macnaha. Aw amase cibaaratun wey lama dhihi karo, cibaaratun cabirid weeye canhu can kalaami illaahi laga cabiray wey qur-aanku lama dhihi karo. Bal iska badaa sidaas maha arrinkuye, idaa qara'ahu hadday akhriyaan annaasu dadku hadday akhriyaan qur-aankii, aw amase katabuuhu ay qoraan filmasaaxifi ay masxafyada ku qoraan, lam yakhruj kama baxayo bidaalika qoraalkaa dartii kaga bixi maayo can an yakuuna inuu ahaado kalaamallahi hadalki ilaahi xaqiiqatan, hadalki ilaahi tacaala koraya xaqiiqatan inuu u ahaado ka saari mayso. Macnaha waxa weeye adiga markaad qur-aanka akhriyayso ama aad qorto oo aad guuriso ood misxaf ku qorayso ama waraaq ku qorayso, qoritaankaa iyo akhrintaasi ka saari mayso inuu hadalkii ilaahay yahay xaqiiqatan. Saas macnaha. Lagama wado sawdka baxaya waa sawdka ilaahay, saa lagama wado. Sawdka codka baxaya waa makhluuq oo addoonkaa iska leh, laakiin waxa uu akhrinayo codku ku baxayo waa ka gedisan yahay iyo codku waa kala gedisan yahay. Waxaan codku ku baxayo waa Ilaahay hadalkiisii, codkan baxayana waa makhluuq oo addoonkiibaa iska leh. Saas way macnaha. Maalan waxaan aada qorayso khaddu waa makhluuq, qalinka qoraya waa makhluuq, laakiin waxa ay qorayaani makhluuq mehe, waa hadalka Ilahi subxana wa tacala. Saasaa marka loo kala qaadaya. Marka Rabbi subxaana wa tacaala yacni qur-aankiisu iyo hadalkii waa hadalkiisii marka la yidhaahdo, akhrinta la akhrinayo ka saari mayso, qoridda la qorayo ka saari mayso, mar walba waa hadalka Ilahay buu xaqiiqatan u yahay macnaha. Saas weyaan. Ayib, maxaa yeele fa ina alkalaama hadalku inamaa yudaafu waa loo tiiriyaa xaqiiqatan dhab ahaan ilaa man cid baa loo tiiriyaa qaalahu yidhi, ciddii ku hadashay mubtadi'an xaalo uu yahay mid bilaabaya. Markii ugu horreysay ruuxii hadalkan bilaabay ee ku hadlay baa sidiisaba hadalka loo aaneeya oo loo tiiriyaa. Laa ilaa man cid looma aaneeyo qaalahu yidhi oo looma tiiriyo, laa ilaa man cid looma tiiriyo looma aaneeyo qaalahu yidhi hadalkaa isagaa muballiqan xaaluu yahay mid gaadhsiinaya, mu'adiyan oo gudanaya. Macnaha waxa weeye hadalka sidiisaba ciddii markii hore uu ka soo fulay baa loo tiiriyaa. Adigu maalan markaad sheegayso nin maalan gabayaa gabaygiisa markaad sheegayso, hadalkaas waxaad leedahay waxaa tiriyey hebel hebel, soo ma? Shicirka waxaa iska le hebel hebel. Markaad maalan mahmaah sheegayso waxaad leedahay mahmaahdaa waxaa tiri, waxaa sheegay ama uu ka soo fulay hebel hebel. Adiga marka sheegayaay ma lihid, adigu waad gudanaysaa, waad gudbinaysaa, cid kale aad u gudbinaysaa, u sheegaysaa. Adigu marka hadalkaa ma lihid, waxaad uun ku leedahay xuruuf, waxaad leedahay uun sawdka baxaya bas. Laakiin yaa iskale xuruufta meesha taalla iyo macnaha meesha yaalla yaa leh? Ninkii hadalkan bilaabay baa iskale eed ka soo guurinayso macnaha. Marka hadalka ciddii iska lahaydee uu markii hore ka soo fulay baa loo tiiriyaa. Taa macnaheedu waxa weeye hadalku alle markuu ka soo fulay subxaana wa tacaala Jibriil baa soo qaaday, soo ma? Lama dhihi karo qur-aanka Jibriil baa le marka, laanna isagu dowrkiisa iyo kaalintiisu waxay ahayd inuu Nebi Maxamed gaadhsiiyo, muballiq buu ahaa, soo ma? Rasuulkana looma tiirin karo oo rasuulku ka soo fulay lama dhihi karo, maxaa yeelay rasuulku wuu gudanayey, xil la saaray unbuu gudanayey. Cid xil la saaray gudanaysay ama hadal loo soo dhiibay cid gaadhsiinaysayna hadalkii loo soo dhiibay ee uu gudanayay isaga looma tiirin karee, cidduu ka soo fulay baa loo tiiriya wy macnaa. Saas weyaan. Fa ina alkalaama hadalka inamaa yudaafu waa uun la tiiriyaa oo waa la aanayaa xaqiiqatan dhab ahaan Ilaa man qaalahu ciddii tidhi ayaa loo aanayaa, mubtadi'an xaalowya mid bilaabaya, kii bilaabay wey. Laa ilaa man qaalahu ciddii tidhi looma aanaya hadalka, muballiqan isagoo gaadhsiinaya ku hadashay oo sheegay, mu'adiyan oo gudanaya. Wa huwa isaguna hadalkaasina qur'aanku dhe ama hadalkuba, wa huwa qur'aanku dhe kalaamullahi hadalkii ilaahay wey, xuruufuhu xarafyaashiisa iyo wa macaanihi macnuhuba. Ilaan qur'aanku xarfo iyo macno wey. Maalan markaad tidhaahdo waalcasri, xarfuhu waa wowda iyo maalan alifta, maxaan dhihi lahaa hamsada iyo laamta iyo caynka iyo saadka iyo ra'da, waa xarfihii. Macnona way faa'iideynayaanoo zaman baan ku dhaartay, dhaar zaman lagu dhaaranayay faa'iideynayaan. Marka macnaha iyo xarfaha labadaba ilahay baa iskale subxana wa tacala, saas weyaan. Ayib, huwa kalaamullahi hadalki ilahay wey, xuruufuhu xarfayaalkiisa iyo wa macaanihi macnayaashiisaba. Laysa muusan ahaanin qur'aanku kalaamallaahi muusan ahaanin hadalka ilaahay, laysa maynan ahaanin dheh alxuruufu xarfuhu kalaamallaahi maynan ahaan hadalka ilaahay duuna almacaani macnayaasha samaya. Xarfaha keliyu ma aha hadalka ilaahay oo macnaha laga reebo, walalmacaanii macnayaasha keliyuna ma aha hadalka ilaahay duuna alxuruufi oynan xuruuftu la soconin. Waa laba madhab oo qolyaha khaldamay qaarkood ay ku tageen. Maalan muctasilada iyo jahmiyadu waxay yidhaahdeen hadalka ilaahay ma aha xuruufta, macaanida maya. Macaanidu waxay dhaheen ilaahay baa leh, laakiin xuruuftu waxay yidhahdeen waa makhluuq. Xuruuftu waa makhluuq oo yaa abuuray? Jibriil buu ka soo fulay ama cid kaluu ka soo fulay. Marka maxay kala qaadeen? Waxay kala qaadeen macnihii iyo xarafkii. Xarafka waxay dhaheen ma laha, macno unbaa loo sheegay, Jibriil baa marka cabiray oo macnihii xaraf u sameeyey. Saas macnaha. Waa adigoo hadda intaad macno iga macno fahanto, macnihii aad fahantay adigu cabiro oo xaraf aad adigu leedahay u sameeyo kaleeto macnaha. Qolii saasay ku tageen. Qoladaa horuu taa ku radinaya wuxuu yidhi laysa kalaama Allaahi alxuruufu, xuruuftu ma ahaanin hadalkii ilaahay duuna almacaani macnayaasha, yacni macnayaasha sameeya, macnayaasha inta laga reebo xuruufta keliya in la yidhaahdo, maxaan dhihi lahaa xuruufta keliya ahaa hadalkii ilaahay ah, macaanidu maya, waa qolada dambe. Macaanida keliya taa xuruufta ilaahay yaa ilaahay ka soo degtay, xuruuftuse maya, waa kulaabiyada iyo ashcariyada. In aad tidhaahdo macnaha xuruufta ayaa ah macaaniduse ma ahana, ayaduna waa khalad, labaduba waa khalad. Sida saxdii waxa wey Ahlusunna waljamaca ay rumaysan yihiin inaad xuruuftii iyo macaanidii labadaba aad tidhaahdo ilahay bay ka soo degeen subxana wa tacala. Ninkii yidhahda xuruufta keliya ilahay ka soo degay, macnuhu xagga ilahay kama imaanin, waa khaldan yahay, waa qolada hore. Ninkii yidhahda macnaha keliya xagga ilahay ka soo dego, xuruuftu waa makhluuqna, waa khaldan yahay, waa qolada dambe. Labada qoloba waa khaldan yihiin macnaha. Ayib, waqad dakhala waxaa galay aydan ku noqonaya fii maa dakarnaa waxaan sheegnay, saan soo sheegnayba qur-aanka in la yidhahdo waa hadalkii ilaahay qolyaha diidan waxaa u geeyey shubha ah. Qur-aanka haddii la yidhahdo waa hadalkii ilaahay, xuruuftiiyo macnuhuba hadal ilaahay weeye, ilaahay inuu sawd ka soo baxay, sawdna makhluuq buu ka soo baxaa, wuxuuna ka soo baxaa weliba makhluuq af leh oo carab leh oo hanqalaal leh, waxaasay akhriyeen. Marka sifadii ilaahay bay waxay la aadeen sifada makhluuqa. Saas daraaddeed waxay yidhahdeen ilaahay makhluuqiisa si aan uga fogeyno oon u nasahno waa inaan u diidno inuu hadlay hadal xuruuf iyo macno la maqli kara leh ilaahay inuu ka soo fulay waa inaan u diidno. Marka waataan horey u sheegnay, shubhadu waxay kaga dhalatay marka horeba waxay see qiyaas qaateen alle subxaana wa tacaala iyo addoommadiisa ay see qiyaas qaateen. Halkaasay marka horeba shubhadu kaga dhalatay macnaha. Kulli firaqda lumay oo dhanna ee asmaa wa sifaat ku lumay meeshay shubhadoodu ka bilaabatay waa halka ilaahay iyo makhluuqiisa oo laysaga qiyaas qaatay macnaha. Waqad dakhala waxaa galay aydan ku noqonaya fii maa dakarnaahu waxaan sheegnay dhexdiisa waxaa galay wixii aan soo sheegnay, waxaa aydan waxaa galay oo min aliimaani rumaynta ah bihi alla rumeeyo wa bikutubihi wa bimalaa'ikatihi wa birusulihi, intaa rumayntooda waxaa galay oo ka mid ah aliimaanu rumayn la rumeeyo biana almu'miniina mu'miniintu yarawnahu inay alla arki doonaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada ciyaanan si yacni ciyaanan biabsaarihim indhahooda inay ku arki doonaan, ciyaanan mucaayanatan. Ciyaananta waxaa laga wadaa.
Waxaa la yidhahdaa ciyaanan alru'yatu bilcayn baa la yidhahdaa, isha araggeeda. Laanna ru'yada aragtida haddaad tidhaahdo ra'aytu, ra'aada kelimada la yidhahda baa waxay u qaybsantaa basariyo iyo cilmiyo. Ra'aytu waan ogaaday waa sax, ra'aytu waan arkayna waa sax. Ogaanshuhu waa aragga qalbiga, soo maa? Ogaanshuhu waa aragga qalbiga. Marka si uu kugu caddeeyo inay aragtida ilaahay la arkayo ay midda isha tahay ee ina qalbigan ka ogaaday bas ahayn, buu wuxuu ku yidhi yarawnahu yowma alqiyaamati ciyaanan biabsaarihim, indhahooday ku arki doonaan. Saas macnaa, ciyaanan ay mucaayanatan biabsaarihim, aragti isha ah bay arki doonaan wey macnaha. Ayib, kamaa yarawna say u arkayaan oo kale ashamsa qoraxda saxwan xaalo ay tahay mid aan daruuri ka sokaynin, oo leysa ayna ahaanin bihaa iyada saxaabun wax daruuri ayna ka sokaynin. Saxwanta waxaa la yidhahdaa hawadu markay ay qaawan tahay oy daruura ka qaawan tahay baa saxwan la yidhahdaa. Saasaad le macnaa, aljawu saxwun lyowm baad leedahay macnaa, hawadu maanta waa daruur la'aan. Marka yacni qoraxdii oo aan daruuri ka sokaynin, tan dambaa fasirayso leysa bihaa saxaabun, waxay sii fasiraysaa saxwanta. Qorax aan daruuri ka sokaynin say u arkayaan bay u arki doonaan maalinta qiyaamada Rabbigood subxana wa tacaala. Wa kamaa yarawna say u arkaan oo kaleeto alqamara dayaxa, in qoraxda sida loo arko ilahay maalinta qiyaamada ay Rabbigood u arki doonaan. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen baa tilmaamay min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, tarawnahu kamaa tarawna ashamsa saxwan laysa duunaha saxaab. Rabbigiin baad arki doontaa maalinta qiyaamada sida aad u aragtaan qorax aan daruuri ka sokaynin, sidaad u arkaysaan oo kale aad u arkaysaan. Yacni waa arag aan qarsoonayn oon waxba kaa xigin wey macnaha. Ayib, wa kamaa yarawnahu say u arkaan oo kale alqamara dayaxa leylata albadri, habeenkuu dhammaystiran yahay jooga. Albadru huwa aliktimaal, dhammaystirnaanta habeenkeeda dayax jooga siday u arkayaan oo kaleeto. Laa yudaamuuna isku cidhiidhiyi maayaan fii ru'yatihi ilaahay aragtidiisa. Yacni ii bannee adigii waad aragtay, bal anuguna aan arkay booska ii bannee, wax laylaa ma jirto, wax laysku cidhiidhiya maaha aragtida ilahi subxana wa tacala. Nin walba meeshiisaasuu ka arkaya wey macna. Yarawnahu way arkayaan subxaana wa tacala, subxaanahu nasahnaantiise alla ayay arkayaan. Walxaal hum iyagu fii curusaati alqiyaamati ama carasaati alqiyaama, qiyaamo bankeeda iyagoo jooga. Alcarasaat aw alcurusaat waa jamcu carsa. Carsada waxaa la yidhahdaa almakaanu alwaasic alfasiix, meesha bannaan een wax ka dhisan jirin een geedku ku oolin baa waxaa la yidhaahdaa carasaat ama curusaat, jamcu carsa waay. Macnaheedu waxa weeye meesha dadka laysugu keenayo maalinta qiyaamada waa meelaan taag lahayn, dhir ku oolin, buur lahayn, bannaan ah waay. Carasaat alqiyama taasaa la yidhaha macnaha. Meeshaa markay joogaan Rabbigood bay arki doonaan subxana wa tacala. Xadiista nabiga kuso arortay sal lla alay wasalam, mu'miniintu markay halkaa joogaan inay Rabbigood arki doonaan subxana wa tacaala, laakiin meeshaas waxaa wada arkaya Alla subxaana wa tacaala dadkii iimaanka sheegan jira o dhan. Ilan dadku waa saddex qaybood soo maaha? Waa gaal gaalnimadiisu caddahay, munaafiq gaalka iyo muslimka u dhexeeya, iyo mu'min iimaankiisu cadyahay. Ruux mu'min oo iimaankiisa muujistay oo qalbigiisa na Ilaahay u hoggaansan, xubnihiisa daahirkana Ilaahay u hoggaansan, waa mu'min. Kaafirkuna qalbigana Ilaahay buu ka diiday, xubnihiisa daahirka iyo dhaqankiisana wuu ku diiday. Waxaa u dhexeeya munaafiqoo qalbigana gaalku ka waafaqsan yahay, xubnaha muuqda iyo wuxuu qabanayana mu'minku uga egyahay, muminiintu uga egyahay, oo salaaddii bay tukanayaan, soonkiibay soomayaan, xajkiibay tegayaan, acmaashii daahirkee guud bay la imaanayaan. Marka munaafiqu xagga hoose gaal buu ka yahay, xagga sarena islaamku uga egyahay. Waa gaal ficlan, laakiin korkuu muslimiinta uga egyahay waxyaalaha uu la imaanayo macnaha iyo acmaashuu samaynayo. Maadaama adduunka markay joogeen ay muslimiinta ku dhex jireen oo acmaasha daahirkaa la imaan jireen, qiyaamada marka la taagan yahay aragtida Ilaahay ay arkayaan dadka mu'miniintii, dadkii iimaanka sheegan jiray oo dhan, ama dhab ha ka ahaado ama been ha ka ahaado sida munaafiqiinte, way wada arkayaan. Markaa waa qiyaamada aragtida ah, munaafiqiintii iyo muminiintii waa u wada idin. Gaalku isagu marna arki maayo, gaalku marna isagu arki maayo. Saas way macnaha.
Fii curusaati alqiyaamati bay ku arki doonaan. Uma kadibna yarawnahu Allah ay arki doonaan bacda dukhuuli ljannati, jannada markay galaan kadib, kamaa yashaau allahu, siduu Ilaahay u doono tacala koraay bay u arkayaan. Aragtida labaad waxay dhacaysaa markay jannada galaan. Markay jannada galaan bay arkayaanoo waa barwaaqo. Markaa lama socdaan munaafiqiintii, soo maa? Ilan jahanamaa lagaga reebaya. Marka jahanamo la gudbayaba munaafiqiin iyagu gudbi maayaan, halkaasay ku hadhayaan macnaha. Marka jannada aragtida Ilaahay lagu arkay marka jannada lagu jiro waa mu'miniintii iimaanka daacadda ka ahaa ee dhabta uu ka ahaa iimaanku, kuwa unbaa macnaha jannada dhexdeeda ku arkay, maxaa yeelay iyaga unbaa jannada gelaya macnaha. Ayb, marka aragtida Ilahi subxana wa tacaala waa middaa waan soo marnay aayaadkii ku tusayey macnaha. Aayaadkii tanna waa axaadiistiina waan soo marnay, laakiin ka qaacide ahaan wey. See Ilaahay loo arkayaa, sida loo arkayo kayfiyada waa qaab aan laynoo sheegin, saas macna, laakiin inaan arkayno baa laynoo sheegay. Waxaase nebigu inoo iftiimiyey inaan laysku cidhidhiynin aragtidiisa, qoraxda oon daruuri ka sokaynin, dayax oon daruuri ka sokaynin, sidaad u arkaysaan oo kale, saasoo kale aad u arkaysaan buu nabigu sal lay slam. Dayib, waa kayfiyadii oo qaab laga yara muujiyey, waay dhinac laga muujiyey. Faslun. Wa min aliimaani, rumaynta waxaa ka mid a bilaahi, Ilaahay la rumeeyo. Wa min aliimaani, rumaynta waxaa ka mid a bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe la rumeeyo. Aliimaanu rumayn bikulli maa shay kastoo la rumeeyo akhbara uu ku warramay bihi isaga annabiyu sal lay sl, nebigu uu sheegay. Wax kastoo nebigu uu sheegay in la rumeeyo waxay ka mid tahay aakhara rumaynteeda. Aakhara rumaynteeda waxaa ka mid a wax kastoo nebigu uu sheegay in la rumeeyo oo shayga oo mimaa ka mid ah yakuunu ahaan doona bacda almowti, mowdka gadaashiisa waxa imaan doona ka mid ah. Wax kasta oo geerida ka dambeeya in la rumeeyo. Fa yu'minuuna, markaa waxay rumaynayaan ahlu sunnuhu bifitnati alqabri, qabriga imtixaankiisa, wa bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa, wa naciimihi, qabriga barwaaqadiisay rumaynayaan. Qabriga imtixaankiisa wuu inoo keeni doonaa. Qabrigu inuu cadaab leeyaho intaan ka aakharaba la gaadhin in laysku cadaabi, inuu barwaaqo leeyahay oo dadkii iimaan iyo camal saalixa la yimid loogu barwaaqayn doono, middaa in la rumeeyo wey. Waxyaalaha qeybkaa bay ka mid tahay, waxyaalaha qeybiyaadkaa ee laynoo sheegay innaguna aan waxba ka ogeyn bay ka mid tahay. Ayib, fa ama alfitnatu, imtixaanka qabriga ka dhacayaay, fa ina annaasa, dadka, yumtaxanuuna, waa la imtixaani doonaa, fii qubuurihim, qabriyadooda dhexdooda lagu imtixaani doonaa. Oo fa yuqaalu, markaasaa waxaa la odhan lirajuli, ninka waxaa lagu odhan, ruuxa laga wadaaye, rag iyo dumar midku yahayba, waxaa la odhanayaa: man rabbuka, Rabbigaa yaa weye, yuu ahaa Rabbigaa markaad adduunka joogtay macnaha. Wamaa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Wamaa nebiyuka, nebigaagu yuu ahaa, yaad raacsanayd wey macnaha. Man rabbuka, yaad caabudi jirta wey markaa adduunka joogto. Maa diinuka, diintaad raacsanayd eed ku cibaadaysan jirta maxay ahayd? Maa nebiyuka, kaad raacsanayd ee Ilaahay kaaga soo warramay ee daba joogtay ee warka kuu keenay yuu ahaa? Waa saddexdaas. Fa yuthabbitu allaahu, alla wuu sugi, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, adduunka kuwa iimaanka kula yimid, imtixaankaa marka la marinayo qabriga wuu sugi, bilqowli, hadal buu ku sugi, hadalkii athaabiti ee sugnaa, filxayaati, nolosha dhexeeduu ku sugayaa, addunyaa ee liidata, waa middan hadda la joogo, hadalka sugan buu Ilaahay ku sugayaa. Wa fi laakhirati, aakharana Ilahay hadalkaa wuu ku sugi doonaa. Waa aayaddii qur-aanka ahayd: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Hadalka sugan waa kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiidka adduunka intay nool yihiinna ayaduu ku sugayaa, barashadeeda, ku dhaqankeeda, ilaalinteeda, waxay kaa reebayso ka tegitaankeeda ayaduu ku sugayaa, oo wuxuu ka sugayaa inay ridoobaan ama ka noqdaan ama kelimadii ay diidaan. Ilaahay baa sugayo adduunka ku sugaya intay joogaan. Aakhare oo qabrigiiyo wixii ka dambeeyana imtixaankeeda markii la weydiiyo maa diinuka iyo maa rabbuka iyo maa nebiyuka, Ilaahay baa sugaya subxana wa tacala. Saas way macnaha, oo su-aalaha inay si fiican uga jawaabaan buu Ilaahay ku sugayaa. Argagaxa iyo yani waxaasaa laga sugayaa, saas way macnaha, leanna waa xaalad argagax leh. Xaaladdu iyadaaba naxdin iska leh, oo meeshiibaa dhib badan, oo meeshiibaa qariib oodan garanaynin, meel aad deganaan jirtay ma aha, dadkii aad taqaanay ka soo tagtay, waxa dhan baa macnaha yaa naxdin leh. Waa xaalad marka argagax. Xaaladda argagaxale baa haddana inta lagu yimaadaa si argagaxle wax lagu weydiinaya. Marka ayadoo sideedaba imtixaanku dhibkiisa iska leeyahay, oo haddii ruuxa lagu imtixaano magacaa Magacaa haddii imtixaan lagaaga dhigo inaadan garanin baa laga yaabaa. Magacaa xataa wax kale iskaba dhaaf. Imtixaanku marka dhibkiisuu leeyahy, isagoo dhibkiisa le baa haddana xaaladda imtixaankaasi iyo meeshuu ku dhacaya meel iyaduna macnaha naxdinteeda la-ah. Ruuxaasa noocaasa, ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaanay adduunka markuu joogay, nixi maayo, argagixi maayo, cabsan maayo, si degan buu u jawaabaya. Man rabbuka? Rabbiy Allah. Maa diinuka? Diiniya alislaam. Maa nabiyuka? Nabiyi Muxamedun sal alla alay wasalam. Seed ku ogaatay? Kitaabkan ka akhriyey. Haakada, saasaa macnaa, si degan buu u jawaabaya macnaa, maxaa yeele Ilahay baa qalbigiisa sugaya subxana wa tacala. Saas weyaan. Fayaquulu wuxuu odhanaya marka almu'minu, mu'minku wuxuu odhanayaa: Rabbii rabbigay allaahu alla weye, walislaamu islaamkuna diinii diintaydii wey, wa Muxamadun Muxamedna sal ly sl nabiyii waa nebigaygii. Ayb, saasuu odhanaya. Waa jawaab fudud. Hadda haddii lagu weydiiyo way iska fududtahay, laakiin ha dhowto waxay ku xidhan tahay kolba dhaqankaagii iyo caqiidadaadu waxay ahayd bay ku xidhan tahay. Haddaad hadda sii xifdido, dadka qaar baa waxay yidhahdaan haddayba su-aaluhu intaa yihiin haddaaban sii qabanaya, dushaan ka sii qaban, hadhowna waan shubi, cayar baan daldali markii la weydiiyaba. Waxaa ku jaban haddii sidii la rabay lagaa waayo, ha dhowto xifdigaaga hadda aad sii xifdida waxba kuu tari maayo, waa lagu seejin, saas macnaha lagugu sugi maayo, waa lagu halmaansiin, kama jawaabi kartid. Ayib. Wa ama almurtaabu, ruuxa shakisan, kii shakisnaa oo iimaankiis aan dhab ka ahayn, fa yaquulu wuxuu odhanayaa markii la weydiiyo haa haa, saasuu odhanaya macnaha, haa haa, afku kala qaadaya, yacni sidii isaga oo wuxuu halmaamay xusuusanaya oo kaleeto, saasay dhahaan macnaha. Waxbuu yacni halmaansan yahay, wixii buu isleeyahay soo xusuuso, marka afku kala qaadaya, waa naxsan yahay, afku kala hayaa. Wuxuu leeyahay laa adri, ma garanayo. Su-aalahaasoo dhan marka la weydiyo waxba kama garan leeyahay. Samictu nnaasa, dadkaan maqlay oo yaquuluuna odhanaya shay-an wax odhanaya, faqultu, markaasaan iska idhi, dadkan baan iska raacay. Waa kay Soomaalidu yidhahdaan dameer dhaan raacday, dameer dhaar aroorahaya iska raacday, haye raaca ninka la yidhahdo way macana. Meel loo socdo iyo wax la doonayo iyo laa ilaaha ila allah waxay tahay iyo waxay ka reebayso iyo waxay u diideyso iyo midna ma garanayo, laakiin dadkiibaa iska lahaa, isaguna uu iska yidhi. Aabi iyo hooyo iyo mujtamac leh unbuu soo gaadhay, isaguna wuu iska yidhi bas. Dadkoole unbaan maqlay, waan iska idhi. Maxamed nebi Ilaahay iyagoole baan maqlay weeye, waan iska idhi. Laa ilaaha ila allah dadkoole baan maqlay, markaasaan anna iska idhi, waan iska raacay. Haa, diinta islaamka iyo xaqaa dadka ka maqlay anna waan iska idhi, waan dadka baan iska raacay, laakiin wax xaqiiqa iyo wax dhab iyo wax camala toona ma jirin, saas macna. Ayib. Fa yudrabu, markaasaa la garaacayaa markuu sidaasi afka kala qaado yidhah waxba ma garanayo. Yudrabu waxaa lagu garaacayaa bimarzabba, yacni garuun oo min xadiidin bir ah. Marazabba waxaa la yidhahdaa marazabada garuunka ama burhka, burhna waa la garuunna waa la dhaha, baa lagu garaacaya. Fa yasiixu, markaasuu qayliyayaa sayxatan qaylo oo yasmacuhaa uu maqlayo kullu shayin, wax kastaa maqli, ila alinsaanu, dadka mooye. Waxa ka agdhow oo dhan baa maqlaya, geedahaa maqlaya, dhulkiibaa maqlaya, jinnigiibaa maqlaya, saas way macnaha. Makhluuqa wixii ka agdhow xayawaanaadkaa maqlaya, wixii ka agdhow oo dhan wuu maqlaya, laakiin ibni aadamku ma maqlayo. Ayib. Ila alinsaanu, dadkii mooyaane. Walow samicahaa hadduu maqli lahaa alinsaanu, dadka hadday maqli lahaayeen, la suciqa, waa la suuxin lahaa, ama la saciqa, waaba suuxi lahaaba. Waxa ku dhacaya ruuxaas iyo qaylada ka baxaysa haddii layna maqashiin lahaa waaban suuxi lahaynba, saas macnaha. Macnaha waxaa laga wadaa laba sababood baa inaga laynoo maqashiin waaye ruuxa qabriga lagu ciqaabayo qayladiisa iyo dhawaaqiisa iyo habarwacashada ka baxaysa. Laba sababood baa laynoo maqashiin waaya. Midda koowaad, horta waxaan u adkaysan karna ma aho oo ruuxu haddii la maqlaba, bini aadamku maqlo, waa suuxaya. Midda labaad, nebigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam, haddaan laga cabsanaynin inaad is-aasi weydaan ood isxabaali weydaan, waa laydin maqashiin lahaa buu nebigu uri sal lla lay waslam. Laakiin haddii laydin maqashiiyo, dee ruuxu markuu dhintaba inaad aastaan iska badaayo, waad ka cararaysaan. Haddii laydin maqashiin lahaa wey macnaha, saas weyaan. Siday sameeyaan qolyo qabaaisha Kenya dega, midka qolo ka midoo la yidhahdo niman Masai la yidhahdo, Masai Qabaaisha Kenya dega ka mid yahay. Ruux markuu ka dhinto, habeenkaa ama xilligaa uu dhintay baa la guuri, meydkiina meesha isagoo yaallaa lagaga tegey. Balaayaa meesha soo gashay wey macnaha, balaayada hebel la tagtay baa laga cararaya, laga guurahaya. Marka haddii aad maqli lahaydeen dhibka ku haysta qabriga, maydaan is-aastayna waad kala carar lahaydeen buu nabigu. Macnaha waxa weye, taasayna u dhicin baa laydin maqashiinin, laydinma maqashiinin. Labadaas sababood baa marka laydin maqashiin waayo. Marka inuu qayliyayo oo dhawaaqahayo oo meesha ku ciqaaban yahay waa jirtaa wey macnaha. Makhluuqa intooda kaleetana waa maqlayaan, saas wey macnaha. Uma bacda hadihi alfitnati, fitnadaa kadib, imtixaankaa kadib, ruuxa marka su'aalaha la weydiiyo kadib, imaa naciimun, nicmo inay tahay arrinku, wa imaa cadaabun, ama inuu cadaab yahay, ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubraa, qiyaamada weynanka badan inta ay ka istaagayso. Waa kii nabigu xadiidkiisu sal lay wasalam, alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari innaar. Qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa god godadka naareed ka mid ah. Labadaa mid waay macnaha. Yani ruuxii fiicnaana wuxuu u noqonayaa beer beeraha jannada ka mid, waa loo waasicinayaa, qabrigii baa loo iftiiminayaa, yacni waxa weeye jannadii baa dariishad looga furayaa, gogol jannada laga soo qaaday baa loo dhigayaa, dhar jannada laga keenay baa loo xidhayaa, waa loo labisayaa, camalkiisiiyo qurux badan baa la joogo weheshanayaa, oo ruux qurux badan loo soo ekeysiiyey, halkaasuu ku raaxaysanaya. Raaxo uusan xataa adduunka ku haysanin buu halkaa ku haysta ilaa qiyaamada weyn ay ka dhacdo, oo markaa kadib uu barwaaqo taa ka sii fiican u gudbo oo jannadii iyo ilahay naxariistiisa subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Cadaabka markay tahayna ayaduna waa intaa in ka gedisan, intaas in ka soo horjeeda waay. Qabrigiioo la cidhiidhiyo ilaa ay feedhuhu isdhaafaan, mugdi haddaad gacantaada fidisa aadan arkaynin, meeshaasoo lagu garaaco oo macnaha waxa weeye yacni lagala daalo bahalkii ahaa garuun, garuumo naareed baa lala dhacayaa oo halkaa lagu ciqaabayaa, wahaakada. Naartii baa dariishad looga furayaayoo qarhmuunkeedii iyo kulkeedii iyo waxii baa macnaha halkaa kaga soo gufaacaya, saasuu u ciqaabnanayaa ilaa qiyaami saaca. Markaasuu wuxuu odhanayaa buu nebigu uri sal lla alay wasalam, ilaahayow qiyaamada degdeg u keen, ilaahow qiyaamada degdeg. Maya, wuxuu odhanaya ka hore muminka wuxuu odhanaya ilaahu qiyaamada soo dedeji, ilaahu qiyaamada soo dedeji buu odhanaya. Sababtu ma taqaanaa? Wuxuu rabaa nicmadiisii wanaagsanaydee tan ka sii fiicnayd inuu u gudbo, saasuu u degdegsanaya qiyamadu inay soo degdegto uu codsanaya. Kanna wuxuu odhanayaa allow qiyaamada dibrid, allow qiyaamada u kaadi, allow hanugu keeni, saasuu odhanaya. Waa cadaaban yahay marka ogow, maxaa yeele wuxuu og yahay kan uu ku jiraayey waa dheeldheel marka loo fiiriyo ka sugaya, marka kaa dambuu ka sii cabsanaya wey macnaha, oo qiyaamada allow dibrid uu leeyahay macnaha. Ayib. Uma bacda hadihi alfitnati, imtixaankaa kadib, imaa naciimun inuu yahay qabrigu, wa imaa cadaabun inuu yahay, ilaa an taquuma, ilaa ay ka istaagto oy ka timaado alqiyaamatu, qiyaamadii alkubraa ee weynanka badnayd. Fatucaadu, markaasaa la celinaya alarwaaxu, nafafyaalkii waa la celinayaa, ila alajsaadi, jidhkiiba, jidhkaa dib loogu celinaya. Macnaha jidhkii oo qabriga ku jira, ruuxdiina ay ka maqan tahay, baa marka ruuxdii la soo celinaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, ruuxdan lagu soo celinayo markii qiyaamadu ay timaado jidhka dib loogu soo celinayo iyo midda markuu qabriga ku jiro la gelinayo way kala gedisan tahay buu leeyahay. Waxaa odhanaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin, maxaa yeele ruuxdaas uu ku noolaanayo oo ku soo noqonayo waa midaasi way dambaysaayo xilliga qiyaamadu ay kacdo kadib unbay imaanaysa. Sida xadiiska nabigu sheegay sal lla alay wasalam, yani roob baa da'aya, roob baa da'aya. Roobku markuu da'o, roobku oo uu dhulka ku da'o, dhibicdaasi markay gaadho meelihii lafuhu ku burbureen, jidhkii baa dib isugu soo noqonaya. Leanna jidhka intiisa kale carradaa cunto, laakiin jidhka midda meesha laga lafta laga abuuro oo laftan la yidhaahdo dabanicista, laftan dabanicista ee jidhka dhan taasaa laga abuuray oo taasaa ugu horreysa. Lafta iyadaa iyadu ma baaba'do, laftaas weligeed iyada way jiri. Laftaasaa bini aadamka mar labaad laga abuuri doonaa jidhkiisa, waa laysu soo celin, wixii dhulka uu cunay baa soo celin la dhihi, jidhkiibaa marka dib isugu soo noqon. Jidhkii oo kaamil ah markuu samaysto baa marka ruuxdii iyo naftii la soo celin, naf walba ruuxeedii baa dib loogu celinaya. Markaasaa malagu dhawaaqaya oo la odhanayaa ha laga soo baxo qubuurta. Markaasuu ruux walba qabriga ka soo kacaya isagoo boodhka iska jafaya.
Waaba kanba ninkii aad taqaanay hebel hebel ahaa waaba ka soo kacayba, waa sidiisii, waxba kama jidhkiisii siduu u ekaa sidan usoo baxaya macnaha, saas wey macnaha. Ayib, marka arwaaxda jidhka lagu celinayo, jidh walba ruuxdiisii baa dib loogu celinaya markii jidhka dib loo abuuro kadib macnaha, saas weyaan. Macnaha jidhka abuurkiisu ma aha in jidhka qeybtiisii hor wixii dhulku cunay uu saa ku tegey, abuur cusub in la abuurayo maaha. Jidhka laftiisii dhulku cunay baa laga soo celinaya, laanna Ilahay awood buu leeyahay subxana wa tacaala inuu yidhaahdo dhulka inuu ku dhaho wax kasta oo ku galay dib u soo celi, amar unbaa la siinaya, wax kale u baahan yahay waa inuu shay walba dib u soo celiyo. Dhacaankii gale waa inuu soo celiyo, laftuu cunay waa inuu soo celiyo, hilibkuu cunay waa inuu soo celiyo, waa inuu dib u soo celiyo. Amar unba Ilahay kaga filan tahay subxana wa tacala, wax adagba ma aha. Ayib, wa taquumu way istaagi buu sheekhu yidhi alqiyaamatu qiyaamadii, allatii qiyaamadaasoo akhbara allaahu alla uu sheegay bihaa iyada fii kitaabi kitaabkiisa uu ku sheegay, wa calaa lisaani rasuuli rasuulkiisa carabkiisana uu ku sheegay, oo axaadiista nebiga sal ly slam ku sugnaatay wey, oo wa ajmaca ay isku waafaqeen calayha dusheeda almuslimuuna muslimiintu ay isku waafaqeen. Qiyaamadii baa marka imaan, qur-aanka iyo sunnada iyo ummadda yacni ijmaaceedu intuba uu tusay uuna tusay. Fayaquumu nnaasu dadku markaasay istaagayaan min qubuurihim qabriyadooday ka soo kacayaan, lirabbialcaalamiina uunka rabbigood bay isu soo taagayaan. Rabbi baa amray inay soo kaakacaan, isagaa lagu socdaayoo loo soo kaakacay. Xufaatan ayaga oo qaaqaawan bay soo, iyagoo kabala bay soo kaakacayaan, curaatan oo qaaqaawan, ghurlan oo buuryaqab ah. Ghurliga waxaa la yidhahdaa markaan ruuxa la gudin ayaa la yidhahdaa, xubinkii laga gooyey baa dib ugu soo noqonaya, buuryaqab ah ama balagle kaadundadhe. Marka iyagoo kabala waasay ku dhasheen, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu bu alla yihi subxana wa tacaala, wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Sidii aanu abuurnay baan ku soo celinaynaa bu rabbi subxana wa tacala. Adoo waxaad dhalatay buuryaqab ah, waxaad dhalatay adoo ciddiyii kugu yaallaan, waxaad dhalatay adoo kabala, waxaad dhalatay adoo qaawanoo calalkii lagugu qaban lahaa xataa aan wadanin, tabtaad ku dhalatay unbaa haddana qabriga kaga soo bixi, saas macana. Ayib, ghurlan watadnuu minhum ashamsu. Caaisha radi allahu canha waxay tihi nebi allow, haddii la qaaqaawan yahay oo meesha rag iyo dumarkiiba wada qaawan yihiin, soo laysdaawan maayo. Dadkan hadda la kala kari lahayo iyagoo dhar qaba, berrita markii laysu qaawiyo soo laysku foofi maayo oo laysdaawan maayo. Nabigu wuxu uhi sal ly slam, Caaisha, arrinku saad moodaysa meehee, nin wax daawada waa nin ladan. Ruux wax daawada haddaad aragto waa nin ladan, laakiin maalinkaa likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, nin walba in ku filan baa haysata maalinkaa isaga. Ninkan shalladan baa wax daadaawada, laakiin taadii hadday kula ciirsan tahay maxaabaad fiirfiirinba, taadii baaba halis jirta, naftaadii baa khatar ku jirta, xageed ku dambayn doontaa? Xaggooda ashamsu qoraxdii baa kusoo dhowaan, qoraxdaa lasoo dhaweynaya. Waxay yidhahdaan culimadu, qoraxdu hadda waxay jirtaa intaas oo yacni waxa weeye mayl bay jirtaa, aad bay uga fog tahay addoommada. Waxay yidhaahdaan haddii qadar yar, in yar intay inoo jirto, haddii wax yar laga soo durkiyo, in yar haddii laga soo durkiyo, waxay yidhaahdaan wax alla waxa kownka joogo oo dhan wuu dhalaali, wax joogi kara ma jiro. Qoraxda intaa iyadoo inoo jirto haddii wax yar laga soo durkiyo lagu dhalaalayo baa la soo dhoweynayaa, tadnuu minhum ashamsu, markaase waxay usoo jirsanaysaa miil qadarkii. Miilkaas laba macnoba waa la yidhaahdaa. Waa bahalkan indhakuusha haweenku markay indhakuulanayaan ay qoriga yarkaa ay geliyaan ay isha marmariyaan, qoriga yarkaa miil waa la yidhahdaa. Intaa in la eg bay addoommada usoo jirsanaysaa qoraxda. Miilka waxaa kaloo iyadana la yidhahdaa maylkan caadiga ah ee masaafada ah. Labadooda kolba kii la yidhaahdaba, haddii maylkan masaafada la yidhahda, xataa qoraxdii intaa haddii laguu soo jirsiiyo, maxaad u malaynaysaa maanta intaa kuu jirtay ee haddana kuleylkeeda lala joogi laaya? Yacni in la dhalaalo unbay noqon. Uma dulqaadan karo kuwa hadda maanta adduunka jooga, sidan hadda adduunka aan u joognay, abuurkan hadda aan abuurannahay looma adkaysan karo. Laakiin sida axaadiistu sheegtay, maalinta qiyaamada abuurka addoommada la abuurayaay weynanka iyo adkaysiga iyo xagga jidhka iyo waa ka xoog badan yihiin maanta abuurka ah. Saas macnaa. Marka ayadoo qoraxdu intan u jirto bay haddana noolaanayaan, dhimasha ileen ma jirte, laakiin dhibbaa yaala wey macnaa meesha. Wa tadnu minhum shamsu, qoraxdaa usoo dhowaanaysa. Wayuljimuhum waxaa xakamaynaya alcaraqu, yacni dhididkuna wuu xakamaynaya.
Waxaa laga wadaa dhididkii qoraxdu markay qabatay ka baxay baa dhulka gelaya 70 dhudhun, siduu nabigu sheegay sal lay waslam. Markaasuu dhididkii kor usoo noqonayaa, ruux walba wuxuu u qabanayaa intuu dembigiisu ahaa. Qaar buu dhudhunka u qabanaya, qaar buu aanqowga u qabanaya, qaar buu meesha laga guntado soo gaadhaya, qaar buu u qabanaya macnaha laabta iyo shafka usoo gaadhaya, qaar buu macnaha waxa weeyaan dhagaha usoo gaadhaya, qaar buu xakamaynaya oo afka wuu usoo gaadhayaa. Wayuljimuhum alcaraqu, taasuu ka wada. Qaar buuba liqayaaba oo dhididkoodii oo aada u kulul bay dhex galgalanayaan oo madax iyo minjaba ay ku dhex jiraan macnaha. Marka wayuljimuhum alcaraqu, dhididkiibaa xakamaynaya oo afka usoo gaadhaya. Fa tunsabu, markaasaa la oogayaa, waxaa la istaajinayaa almawaasiinu, miisaanyaalkii. Fatuusanu, markaasaa la miisaami, bihaa iyada miisaanyaalka waxaa lagu miisaamayaa acmaalulcibaadi, addoommada camalyaalkoodii. Maalinta qiyaamada nin walba camalkiisibaa miisaanka loo saari. Wuxuu samaystay saddex arrimoodba miisaanka la saari: camalkaagii miisaankaa la saari, diiwaankii camalka uu ku jirayna miisaan baa la saari, adiga laftaadana miisaankaa lagu saari. In adiga laftaada miisaanka aada fuuli doonto waxaa ku tusaya xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud ee uu soo saaray Imaam Axmed bisanadin saxiix. Cabdullahi bni Mascuud nin saxaabada nebiga ka mid u ahaa sal lla lay wasalam, aad buu u dhuubnaa, nin laf yar buu ahaa oo dhuuban oo caata ah. Maalin bay marka dabayl baa ku timid, dabayshii baa marka yaro tikhaantikhisay oo uu si maaratay iska yara celin kari waayey. Saxaabadaa ku qoslay marka. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, ma minja dhuudhuubnida Cabdullaahi bin Mascuud baad ku qoslaysaan buu nebi uri sal lla lay slam. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay agtii buurta Uxud waa ka culus yihiin buu nebi uri sal lla lay wasalam. Minjahaa dhudhubaneed arkaysaan alle agtiisa waa ka culus yihiin buurta Uxud, waa buur weyn oo magaalada Madiina ku taalla. Marka ruuxii in miisaan la saarayo xadiiskaasaa loo daliishadaa kulli, laakiin ama isaga miisaan ha la saaro, ama diiwaankii laga soo qoray miisaanka ha la saaro, ama camalka laftiisa miisaan ha la saaree, wuxuu wax ku noqonayo waa wuxuu la yimid, iimaankiisi, caqiidadiisii, camalkiisii, kaa unba wax ku noqonaya macnaha. Ayib, markii miisaanka la saaro laba mid buu noqon marka. Faman haqulat, ruuxay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu, miisaanka xasanaadkiisa iyo khayrkiisu ruuxuu cuslaado oo kii sharka uu ka cuslaado, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Khayrkiisii baa batay, sharkiisuna waa yaraaday. Waman khafat, ruuxay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu, waa miisaankii xasanaadkee, xasanaadkiisu ruuxay fududaadaanna, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weye khasiruu khasaariyey anfusahum, nafyaalkooday khasaariyeen, fii jahannama, jahannamo dhexdoodayna khaaliduuna kuwa ku waaraya yihiin. Ruuxii miisaankiisa xasanaadku fududaadaan oo waxaa cuslaanaya marka sayi-aadkii baa ka batay. Waa uun ruux yacni runtii waxaa la dhihi karaa aan waxba quman la imaanin unbaa xasanaadkiisu sayi-aadkiisu xasanaadkiisa ka xoog badan karaa ama ka rajaxmi karaa. Sababku waxa weeye, nebigu wuxuu inoo sheegay sal lla lay wasalam, ruuxu hadduu uu khayr damco inuu sameeyo oo khayrkii uu samayn waayo, ajir baa loo qoriyey. Hadduu sameeyana 10 goor baa loo labanlaabi intay ugu yar tahay. Hadduu dembi damco oo uusan samayn oo Ilahay dartii uga tago, ajir baa loo qoriyey. Hadduu dembigii sameeyana hal mar baa loo xariiqi, hal mar baa la qoraya. Marka xasanadii 10 goor intay ugu yar tahay baa la qori, 700 goor. Dembigiina hal mar baa la qoraya. Kii hal halka mar la qorayey, kii 10-ka goor iyo 100-ka goor la labanlaabayay hadduu ka bato, soo ninaan waxba la imaanin maa kaas, ninaan waxba shaqaysanin waay macnaha, saas weyaan. Waila ruuxii camal fiican la yimaadoo dadaala, xasanaadkiisu mar walba sayi-aadkiisa waa ka badanaya, leanna Ilahay baa u labanlaabaya xasanaadka subxana wa tacaala, sayi-aadkana hal mar unbuu qoraya Allah subxana wa tacala. Dalika min fadlihi tabaaraka wa tacala. Ayib, wa tunsharu, waa la fidin buu sheekhu yidhi, addawaawiinu, diiwaanadii baa la fidinaya. Wa hiya diiwaanaduna saxaa'ifu alacmaali, camalyaalku waraaqahay ku qoraayeen wey. Diiwaankii baa lasoo fidin oo ruux walba diiwaankiisii baa la hordhigi oo fidsan, waana waraaqihii camalkaaga lagu qoro malaa'igtu kaa qortay. Fa aakhidun, yarxamka Allah, fa aakhidun weeye addoommadii marka. Fa minhum waxaa ka mid a addoommadii aakhidun mid qaadanaya kitaabahu, diiwaankiisa wuxuu ku qaadanayaa biyamiinihi, gacantiisa midig, markhaati waxay u tahay inuu mu'min yahay, ahlu janno yahay. Wa aakhidun mid qaadanayaa ka mida kitaabahu, diiwaankiisa, bishimaalihi, gacanta bidix buu ku qaadan.
Aw amase min waraa'i dahrihi, dhabarka gadaashiisuu ka qaadanaya. Lagama wado saddex kooxood mehe, waa laba kooxood. Kooxda dambe oo asxaabu shimaalka oo bidixda ka qaadanaya, gacanta bidix diiwaankooda lagu siinayo, diiwaanka gacanta bidix oo xagga hore a laga siin maayo. Gacanta bidix baa loogu dhiibayaa, laakiin haddana dhabarkaa looga dhiibaya. Saas way macnaha. Gadaal gadaal gacanta bidix iyadoo abaa haddana gadaal looga dhiibaya. Ilaan way kala tahay in gacantii waa bidix, laakiin horay in lagaaga keeno iyo in gadaal lagaga keenay kala tahay, soo maha? Waa ihaanaysi la ihaanayna wey macnaha. Gacantii oo gadaal la mariyey oo weliba gacantii bidixa baa diiwaankooda laga siinaya camalka iyo waraaqihii sayi-aadkooda ku qoraayeen. Markhaatina waxay u tahay inuu ahlu naar yahay. Markaaba waraaqaha laysu qaybiyo, nin walba meesha looga dhiibay ayay macnaha waxa weeyaan yaa tusaysa meeshuu ku dambayn doono, macnaha dhanka looga dhiibay. Kamaa qaala siduu rabbi subxaana wa tacaala siduu yidhi: wa kullu insaanin, ruux walba, alzamnaahu waxaanu laasiminay, daa'irahu camalkiisii ayaan fii cunuqihi luquntiisa laasiminay. Ruux kasta camalkuu sameeyey baa luqunta uga laalaada oo luqunta ugu dhegan. Wa nukhriju waanu saaraynaa buu rabbi yihi subxana wa tacaala lahu isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waxaan u soo saaraynaa kitaaban diiwaan oo yalqaahu uu la kulmi doono oo uu la kulmayo manshuuran isagoo fidsan. Diiwaan isagoo fidsan uu la kulmi doono baa maalinta qiyaamada loo soo saaraya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: iqra' akhri baa la odhanaya, kitaabaka diiwaankaaga akhri, kafaa binafsika naftaada wuu ku filan yahay, alyowma maanta, kafaa binafsika dhe naftaadaa kugu filan, alyowma maanta calayka dushaada xasiiban xisaabiye. Adaa maanta isugu filan, adigii diiwaankaagu xisaabtama, adigaa xisaabiye isugu filan, adaa naftaadaa kugu filan way macnaha. Markaasaad waxaa ku yaallaa waagii aad qaangaadhay qalinku ku dul fuulay ilaa intaad ka geeriyoonaysa waxaad samaynaysa ilbiriqsi walba akhri uun adigu rog soo adigu isxisaabin maysidun. Meeshii oo shirki iyo bidco iyo khuraafo iyo dembiye ay ka buuxaan oo markaad aragto wax cadba uusan ku jirin oo qurux badanba, soo adigu marka isma xukumaysa. Ha jaa adaa isxukumi inaad naar leedahay markaas. Ha kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban wey, adiga unbaa isxisaabin wey macnaha, saas weyaan. Ayib. Wayuxaasabu waa la xisaabi buu sheekhu yidhi alkhalaa'iqu addoommada khalaa'iqdii baa la xisaabayaa. Wayakhluu wuu la gooni noqon, khalaa'iqdoo dhan baa la xisaabayaa. Dadka la xisaabayo waa dadka jannada gelaya. Xisaabta waxaa laga wadaa waxaa xumaantiisiina waxbaa laga weydiin, khayrkiisiiyo wanaaggiisiina waa la tusiyo, isagana waa laga xisaab, wax kastaa loo xisaabinaya, waa la xisaabin, laakiin waa ruuxii xasanaad iyo sayi-aad lahaa. Ama gaaladu iyaga xisaabta la xisaabaya waa ka gedisanta. Xisaabta la xisaabayo iyaga ma aha, maadaama aynan xasanaadba lahayn in yacni waxa weeyaan khayr la tusayo ma aha. Ee xisaabta iyaga la xisaabaya waxa weye dembiyadoodii oo la yidhahdo kan soomaada gelin, haa waan galay, kan waad gashay, kan waad gashay, kan waad, markuu wada qiro yaa la odhanaya marka naarta u kaxeeya, walciyaadu billah. Wayuxaasibu allahu ilahay wuu xisaabayaa alkhalaa'iqa addoommaduu xisaabaya, khalaa'iqda addoommadu abuurtay buu xisaabayaa. Wayakhluu wuxuu la gooni noqonayaa alle bicabdihi addoonkiisa almu'mini ee mu'minkaa buu la gooni noqonayaa. Fayuqariruhu markaasuu qirsiinayaa bidunuubii dembiyadiisu qirsiinaya. Labay kale tahay addoonka ilahay uu jecelaya mu'minkaa sida loola xisaabtamayo iyo gaalka sida loola xisaabtamayo, labay kale tahay. Addoonka marka lala xisaabtamayo ilaahay uu jecelaya mu'minkaa si meel gooniya oo aan addoommada intoodii kale aynan ogeyn buu ilaahay kula gooni noqonaya, isaga unbaa ilahay ka warhaya subxana wa tacala. Markaasuu wuxuu qirsiinayaa wuxuu dembi galay, dunuubtiisii. Dembigan ma gashay maalin hebla, saacad hebla, meel hebla ma ku gashay? Allow haa. Kanna ma gashay? Rabbiyow haa. Kanna ma gashay? Allow haa. Wixii o dhan baa laga qirsiinaya, laakiin cidina ma aragto. Markuu dembiyadiisa wada qirto oo uu is yidhaahdo alelaha maanta waa kuu dhammaatay, ayuu alla wuxuu ku odhanaya subxana wa tacaala: satartuhaa calayka fi ddunyaa wa ana akfiruhaa laka alyowm. Adduunkana anaa ceebtaada qariyey oo kuma fadeexaynin, maantana waan kuu dhaafay, kac jannada geeyaa la odhanaya alla subxana wa tacaala. Marka sida loola xisaabtamayna waa si qarsoonoon fadeexo ahayn oo dembigiisii ceebtiisii cid kale lama ogeysiin, rabbigii unbaa qirsiiyey. Midda labaadna Looma ciqaabinaya, Alla wuu u cafiyey subxana wa tacala. Waan kuu cafiyey buuhi, kac, adduunkan anaa kaa qariyo, kaa asturayoo kugu fadeexaynin. Ayib, taasi waa qaabka Rabbi ula dhaqmayo subxaana wa tacala ruuxa mu'minka ah, kamaa wasafa siduu Alla u tilmaamayba daalika arrinkaa fi lkitaabi qur'aanka iyo wasunnati axaadiistaba. Wa ama alkufaaru gaalada miya, falaa yuxaasabuuna la xisaabi maayo muxaasabata man ruux xisaabtii oo kale tuusanu la miisaamayo xasanaatuhu wanaagyaalkiisa wa sayi'aatihi iyo xumaanyaalkiisa. Ruux xumaantiisa iyo wanaaggiisii laysu miisaamayo xisaabtii oo kale iyaga la xisaabin maayo. Gaalada iyaga saa loo xisaabin maayo. Maxaa yeelay fa innahu gaalka laa xasanaata wax wanaagyaala lahum iyaga uma sugnaanin, iyagu wax wanaagaba ma lahaba. Walaakiin sees loo xisaabinaya marka iyaga, laakiin tucaddu waxaa la tirini acmaalahum camalyaalkoodii xumaa, fa tuxsaa markaasaa la koobi, fa yuuqafuuna markaasaa la istaajini calayhaa acmaashii xumayd baa lagu dul istaajin, wa yuqariruuna markaasay qirayaan bihaa iyaday qirayaan, dadka hortooday ka qiranayaan, khalaa'iqdii oo dhan oo wada daawanaysa oo wada maqlaysa baa hortooda lagu fadeexayn oo waxay galeen oo dhan lagaga yeedhsiinaya macnaha. Ayb, fa yuuqafuuna calayha waa lagu dul istaajin yacni sayi-aadkii, wayuqariruuna wayuqararuuna ama wayuqariruuna markaasay qirayaan biha iyada, way sugayaan, way ogolaanayaan, wayujzawna markaasaa lagu abaalmarinayaa biha sayi-aadkiina abaalgudkeedii baa la siinaya. Marka horta marka koowaad markii lala xisaabtamayay waa la fadeexeeyey oo amaama alkhalaa'iq baa lagula xisaabtamay, lagu ceebeeyey. Waa marka labaade looma dhaafin sida mu'minka Ilaahay uma dhaafo gaale, waa lagu abaalmariyey oo cadaab iyo ciqaab buu Ilahay geeyey subxana wa tacala. Marka waa kala gedisan yihin labada qaab ee loola xisaabtamayo dadka, laakiin nin walba waa lala xisaabtami doonaa, saas way macnaha. Caaisha radi allahu canha ayaa waxay tihi xadiis saxiixa ah, nabigaa sal lla lay slam maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi man nuuqisha alxisaab cudib, ninkii xisaabta wuxuu nabigu uri sal lay sl haa man xuusiba cudib buu nabigu uri sal lla lay wasalam, ninkii lala xisaabtamo waa la cadaabay. Markaasaa Caaisha waxay tihi nebi allow, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay fasawfa nuxaasibu xisaaban yasiiran, waxaan xisaabi doonaa xisaab fudud. Nebiguna muxuu yidhi ninkii lala xisaabtamaba waa la cadaabay oo xisaabtu waa cadaab. Aayadduna waxay leedahay xisaab fudud baa jirta. Aayaddaasi marka Caaisha keento waxay tidhi xisaab fudud baan xisaabaynaabuuba Ilaahay leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi Caaishoy, middaas xisaaba lama yidhaahdee, inamaa daalika alcardu, taasi waa bandhig baa la dhahaa, bandhig. Oo waa tii hadda aan soo sheegno mu'minka Ilaahay ku samaynayo dembiyadiisii inta la qirsiiyo markaa kadibna laga cafiyo, marka la qirsiinayana la asturo, cardi baa la dhahaa. Fasawfa yuxaasibu xisaaban yasiiran, middaasi waa cardi, dembiyadaadiio lagu soo bandhigo uun bas. Laakiin wuxuu nebigu sal lay slam man nuuqisha alxisaabu cudib, ninkii xisaabtiisa lala findhicilo, yani nuuqishka waa naqshiga waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahdaa nuuqishada waxaa loo isticmaalaa marka aad iska bixinayso qodaxda, qodax markaad iska bixinayso ku gashay, waxaa la qaataa qodax kale ama irbad, markaasaa in yar in yar loo soo durkiyaa, soo ma hilibka dusha ka saaran baa laga qaada, markaasaa in yar loo soo durkiyaa, waa la tartiibiyaa, waa la suulsuuliyaa, saasaa loo soo saara, soo ma. Man nuuqisha cudib waxa weeye ninkii in yar in yar loola lafaguro wuxuu galay waa la cadaabay. Saas macnaa waxaad gashay oo dhan haddii laysula kaa dultaago oo mid mid laysula kaa dultaago oon waxba lagaa dhaafin oon lagaa fududaynin, waa cadaab buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa ficlan waa cadaab, waa ciqaab. Maanta keliya intaad gashay haddii lagaala xisaabtamo oo mid mid lagu weydiiyo, intaasaaba ciqaab kugu filanba, waa dhib. Saas way macnaha. Ayb, wa fii carasaati alqiyaamati, qiyaamada bannaankeeda waxaa ahaaday, fii carasaati alqiyaama alxawdu baa ahaaday, qiyaamada carasaadkeeda waxaa ahaaday alxawdu darkii almawruudu ee lagu arooray oo linabiyi u sugnaaday sal lla lay wasalam, nebiga darkiisaa ku yaalla meesha. Maa'uhu xawdka iyo darka nebiga biyihiisu ashaddu waa daran yahay bayaadan xagga caddaanta min allabayni caanaha wuu ka cadyahay, wa axlaa waa ka macaan yahay min alcasali malabkana. Aaniyatuhu weelashiisu cadadu nujuumi samaa'i samada xidigaheeda tiradooda wey. Weelasha yaalla macnaha waxa weye xawdka, darka ama yacni barkadda Darka nabiga sal lla alay wasalam, darka weelasha yaalee lagaga cabayo, samada tiraheeda, samada yani xidigaheeda yay isku tira yihiin, aad bay u badan yihin wey macnaha. Ayib, duuluhu dherarkiisu, darka dherarkiisu shahrun bil wey, bil meel loo socon karo ayuu dherarkiisu jiraa. Wa carduhu ballarhkiisuna shahrun, isaguna waa bil socod, meel bil la socon karo wuu ballarhkiisuna isu jiraa, ballaciisu. Ayib, man yashrab ciddii ka cabta minhu xaggiisa sharbatan cabitaan hal mar ah ruuxii ka caba, laa yadma'u ma oomayo bacdaha gadaasheeda abadan weligii. Hal mar ruuxii ka caba weligii oon qaban maayo, oonkuu sal jaraa. Ayib, wasiraadu kaasi waxa weeye waa xawdka nebiga sal lla alay wasalam. Xawdka rasuulku wuxuu sheegay sal lla alay wasalam waxaa laga celin doonaa rag ummadda ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu odhan doonaa asxaabii asxaabii, alla saxaabadaydii, alla raggaygii nebiyow. Markaasaa waxaa la odhan doonaa waxa kaa dambeeyey oo markaad adigu geeriyootay kadib waxay la yimaadeen ma ogid. Markaasaa lala tegi buu nebigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Darkaa laga celinaya. Marka darka nebiga sal lla lay slam waxaa ku arooraya dadka sunnadiisa raaca, diintiisa qaata, jidka yani waxa weye ku toosa, hagaaga, dadkaasaa darka ka cabaya nebiga sal lla lay slam. Ayib, kaasi marka iyaduna waa masaa-isha muhimka oo min caqaa'idi ahlisunna waljamaca ay ka mid tahay. Wasiraatu, siraadkii jidkii dhuubnaayey, mansuubun mid la taagay weeye calaa matni jahannama, naarta jahannama dhabarkeeda ama dusheedaa laga taagay. Mansuubun mid la taagay, mid la dhigay wey macnaha. Calaa matni jahannama, jahannama yacni dusheeda ayaa jidkii siraadka ahaana la saaroo la dhigay. Wa huwa siraadkaasina aljisru waa buundada, alladii buundadaasoo bayna aljannati waannaari, naarta iyo jannada u dhexeeya. Wuxuu leey sheekhu naarta ka gudubkeeda jannada markaad u gudbayso in naarta lasii maro waa laga maarmaan, naarta in lasii maro waa laga maarmaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan bu alla subxana wa tacala. Mid ruux kasta wuu ku aroori doonaa naarta. Waxaa laga dambaysiiyey uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan. Markii lagu wada arooro wuxuu ilaahay ka badbaadinayaa, naarta ka bixinayaa oo jannada u gudbinaya kuwii ka cabsan jiray. Kuwii gaalada ahaana waa lagaga dhex tegi, iyaga meeshaa lagaga tegaya. Marka waad ku arooreysaan, taa waxaa laga wadaa jidka siraad baad mari doontaan oo naarta jahannama dusheeda ah, jannaduna xagga ka sii tahay. Marka waa buundada u dhaxaysa naartiiyo jannada buu ina yidhi yuu jidkaasi ku yaallaa. Ayib, jidkaasi marka siduu nabigu noo sheegay sal lla alay wasalam, seefta waa ka af badan yahay, seefta waa ka af badan yahay, aadna wuu waa yani waxa weeyaan waa meel lagu simbiraxdo oo waa sibsib, cagtu ma qabanayso, cagtu ma qabanayso, waana dhuuban yahay, seeftana waa ka af badan yahay, cagtuna ma qabanayso, cagtu waa ka simbiraxanaysa. Waxaa loogu talagalay cidda aan rabbi u qorshaynin subxana wa tacala inuusan kaba gudbinba, wax si fudud looga gudbi kara ma ah. Wayamuru nnaasu, dadku way marayaan, calaa qadri acmaalihim, camalyaalkoodii adduunyada qiyaastay ahaayeen iyo qadarkay ahayd bay ku marayaan jidka isaga. Fa minhum waxaa ka mid a nin walba camalkiisii waa gaadiid u ah maalinkaa isaga, nin walba camalkiisii buu maalinkaa fuulayaa oo meesha ku gudbaya. Fa minhum waxaa ka mid a dadka man yamuru, dad marayaa ka mid a, ka lamxi lbasari, isha biligteedoo kale ku maraya. Isha lamxiga waxa la ishu hal mar markii yani aad intaad kala hayso aad isku qabato ama adoo isku haya aad hal mar bilig ka siiso, taasaa la macna lamxu lbasar, yani isha biligteedaas qaar baa ku maraya, ilbiriqsi ilbiriqsi bay qaar ku gudbayaan jidka aad arkaysaan. Wa minhum waxaa ka mid a dadka man yamuru, qolo mari doonta, kalbarqi, hilaac oo kaleeto, hilaaca biligtiisoo kaleetona qaar baa ku maray, intaa in la qiyaas intaa leeg bay ku gudbayaan. Wa minhum waxaa ka mid a dadka man yamuru, qolo mari doonta oo gudbi doonta, kariixi, sida dabayshoo kale ku gudbi doonta, dabaysha orodka badan sideedoo kale qaar ku gudbi doono, yacni wuf oo kale saasoo u gudbi doono macnaha. Ayib, wa minhum waxaa ka mid a man yamuru, koo mari doona, kalfarasi, sida faraskoo kale, aljawaadi, orodka badan, faras aad iyo aad macnaha waxa weeye yani u fiican oo orod badan, faras nugaaleedka, faraska inagu dhihi jirnay fardaha meeshaas macnaha waxa weeyaan ay yani la qooriyo meeshaas Soomaalida ku sheegi jireen. Marka fardaha aadkiiyo aadka u dheereeya orodkiisoo kaleetay qaarna ku marayaan. Wa minhum waxaa ka mid a man yamuru, Qolo mari doonta, kuwa marayaa ka mid ah ka rikaabi libili, geela gaadiidka ee la rarto oo kaleeto, geela raran ee la saaran yahay sidiisoo kaleeto orodkiisa qaar baa ku mari doona. Wa minhum waxaa ka mid ah, waa isa soo dhintaye, man yacduu, qolo ordi doonta, cadwan orod. Ninbaa qaar baa ku mari doona sidii ruux ordahayoo kaleeto. Ilan geelu markuu ordaya waa ka dheereeya ruuxa ordaya, geelana fardaha ka dheereeya, sooma? Wahaakada sidii loo kala dheeraynaya wey macnaha. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi, kuwa soconaya, mashyan socosho. Kaas hore waaba ordahaye, kani aayar buu waa la xaadsanayaa ama wuu socdaa, ma ordayo. Wa minhum waxaa ka mida man yazxafu, mid gurguuranaya, zaxfan gurguurasho. Qaar baaba gurguurasho ku marayaba. Ayb, qaarna salkayba ku siqayaanba. Qaar waxa weeyaan yacni birihii naarta dhinacyaheeda ka laalaaday, biro af godan baa naarta dhinacyaheeda ka laalaaday, birihii baa intay ku dhagaan oy yacni waxa weeye ay hilib iyo wax ka goostaan oy dhiig ka sii daayaan baa isagoo dhiig ka daadanhayuu fakanoo carari. Qaar noocaasa xataa jira, saas wey macana. Isagoo rafaadsan yaa Allah buu ku fakanaya, mid noocaas oo kale macana. Qaar noocaasaa jira. Ilaahay subxana wa tacala naga badbaadiyo. Wa minhum waxaa ka mida man yukhdafu, mid la dafi, khatfan dafid, wa yulqaa, markaasaa lagu tuuri, fii jahannama, jahannama lagu tuuraya, walciyaadu billah. Qaarna markaba waxaa dafaya, mar allo markuu meesha mar is yidhaahdo yaa birahaasi dafayaan, markaasaa naartii jahannamo ka hooseysaa hoos loogu tuuraya, walciyaadu billah. Ayb, fa ina aljisra, maxaa yeele fa ina aljisra, yani buundada la marayo, calayhi dushiisa waxaa ah kalaaliibu, biro godgodan oo takhdifu nnaasa, dadka dafaysa, biacmaalihim, camalyaalkoodii sababkooda ku dafaysa. Biraha waxaa la yidhahdaa maalan kalaaliibta waxaa la yidhahdaa waa biraha afkoodu saa usoo godan yahay, sida birahan hadda maalan hilibka kawaanada hilibka lagu qabtoo kale marka neefka la gogoynayo, sidoodaa kale ay u afgodan yihiin macnaha, kalaaliib baa la yidhahdaa. Ayib, takhdifu nnaasa biacmaalihim. Fa minhum waxaa ka mida man mara cala asiraati, faman mara dheh, ruuxii mara cala siraati, jidka ruuxii mara oo jidkaa ka gudbaayey, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Fa idaa cabaruu, markay ay gudbaan, calayhi siraadka iyo jidkaa markay gudbaan, waqafuu, markaa waxay istaagayaan calaa qantaratin, buundo ayay isdul taagi doonaan oo bayna aljannati waannaari, naartiiyo jannada udhexaysa. Markii siraadkii laga gudbo oo naartii jahanname intii Ilaahay u qadaray ay dhaafaan, jannadiina weli ayna gaadhin, buundo kaleoo meeshaa ku taalla baa dhexdooda, meeshaas dhexdaa baa la istaajinaya, halkaasaa la istaajinaya macnaha. Ayib, marka waxaa wada socda oo halkaa ku idil mu'miniintii cadaabka ka badbaaday yaa wada socda. Markaa munaafiqiintii waa laga reebay. Ayib, fayaqtasu, markaasuu Ilaahay qisaasi, libacdihim, qaarkood buu, min bacdin, qaar kale uga qisaasaya. Dulmigii iyagu ay isu geysteen baa halkaa loogu kala gudaya marka. Ayib, iyagaa halkaa loogu kala gudaya. Nin kastoo maalin wax laga sheegay waa in loo gudo, kii la dharbaaxay waa in loo gudo, kii la caayay waa in loo gudo, kii xoolihiisii la qaatay waa in loo gudo, wahaakada. Maxaa loogu gudayaa? Waxaa loogu gudayaa acmaashaadii saalixayd, siduu nabigu inoo sheegay sal lla lay slam. Nin baa imaan doona maalinta qiyaamada, markaasuu la imaan doonaa acmaal waaweyn oo buuraha la eg leeg, sadaqa maxaa ah, maxaa soon ah, maxaa salaad ah, maxaa khayr ah buu wataa. Markaasuu wuxuu imaanayaa isagoo kan caayay, mid buu qadfay, mid buu wax ka sheegay, mid buu dharbaaxay, mid buu dilay, mid buu xoolihiisii qaatay, kulli meeshay tuban yihiin. Maxaa la samaynaya marka? Waxaa la samaynayaa xasanaadkiisii baa loo qaybinaya, xasanaadkiisi baa loo qaybinaya. Nin walba dembiguu ka galay intuu la ekaa baa laga siin xasanaadkiisa. Mid baa salaaddii wax laga siin, salaaddii baa la siin, xajkii baa la siin, zakadii baa la siin, wixii aad la timid baa loo qaybinaya. Dembiyadaad ka gashay intay la arkeen baa loogu gudaya. Wuxuu rasuulku sheegay sal lay slam, dad waxaa soo hadhaya markaa kadib markii xasanaadkoodii la qaybiyo oy dhammaadaan, weli dad baa sii haystoo meesha taagtaagan, wax loogu gudana lama hayo. Maxaa la samaynaya marka? Ma dadkaa la dulminaya? Maya, la dulmin maayo. Waxaa la samaynayaa dembiyadii iyagu ay galeen inta laga soo qaado baa qiyaastii uu isagu iyaga ka galay ee uu ku sameeyey dulmiga ahayd, qiyaastiibaa dusha laga saaraya oo dembiyadoodii ah macnaha. Markii dembiyadoodii dusha laga saarana waa loo cadaabi buu nabigu uri sal lay wasalam. Saas way macnaha. Marka soo khasaaro ma aha.
Dadkan xoolahooda iyo dhiigooda iyo cirdigooda iyo naftooda iyo aan iska fududaysanayno waa calaa xisaabi xasanaatina wey macnaha. Waxay ka go-an tahay innaga, inaga go-an tahay. Xasanaadkaaga iyo khayrkaad shaqaysanaysay ka go-an tahay, salaadaadi iyo soonkaaga iyo sadaqadaaday ka go-an tahay. Adugu marka ama yarayso ama badso, ama yarayso ama badso, maalinkan baad ku fadeexoobi macnaha. Saas weeyaan, waad khasaari. Ninka wax laga sheegayana ee la durayo ama la dhacninayana isaga wax lama yeelin, laanna isagu waxa weeyaan waxaa loo shaqaynayaa wax weyn baa loo shaqaynaya, wax weyn baa loo shaqaynaya. Xasanulbasri baa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi nin baa loo soo sheegay, waxaa la yidhi nin hebel baa ku xamanayay. Wuxuu yidhi waxaad u geysaan hadiyaddaa qaada oo u geeya. Waa ninkii xamanahayay wax looga soo sheegay. Markaasa waxaa la yidhi oo waxbuba kaa sheegaa la yidhi, maxaad hadiyadda ugu dartay? Wuxuu yidhi maadaama uu xasanaadkiisii ii hadiyeeyey oo uu xoolo aakhara ii hadiyeeyey, waxoogaa yaroo adduunyaan aniguna u hadiyeeyey buuri. Saas way macnaa. Nin xasanaadkiisa kuu hadiyeeyey maxaa ka weyna uu ku siin lahaa? Adiga marka wax lagaa sheegayo, lagu xamanayo, xoolahaaga la dhacayo, adiga waxa weeye dhib kuguma hayaan, laakiin ninka samaynaya ayuu dhib ku hayaa macnaha, oo dhibaata haysata. Ayib, wuxuu yidhi faidaa hudibuu, marka waa loo kala qisaasaya wax iyadoon ruux walba xaqiisii la marinna janno la geli maayo, waa in loo kala qisaaso. Faidaa hudibuu, markii macnaha waxa weeye la nadiifiyo, hudibuu markii la hufo oo wanuquu la nadiifiyo, tanqiya lagu sameeyo. Tahdiibka waxaa la yidhahdaa tirfactiridda la yidhahdaa. Usha marka kurtumada iyo yani baasha qodxaha ku yaaliya laga gooyo baa tahdiibka la yidhahdaa. Tanqiyadana waxaa la yidhaahdaa nadiifinta la dhahaa. Markii la nadiifiyo oo waxay kala tirsanayeen la kala dhaqo oo yani waxa weye cadaawadii ku jirtay iyo qalbigooda waxay isu qabeen laga saaro oo walaaltinimadoodii iyo jacaylkoodii waxaan aynan laabnayn, markaasaa udina lahum loo idmayaa fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda markaa loo idmaya. Markaasaa la odhanayaa jannada gala. Saas way macnaha. Markaasaa waa midda Alla tilmaamaya subxana wa tacaala, iyaga oo aan wax khilli ah iyo wax isnacayb ah iyo wax kala jeedsi ah ayna ka dhexaynin, cadaawad ayna ka dhexaynin, leanna waxay kala tirsanayeen baa horey loo soo dhameeyey. Saas way macnaha. Quluubtoodu marka saafi bay isu tahay jannada marka ay gelayaan. Hada billahi towfiiq, wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.